Saacadda Musaandarab waxaanu sheegaynaa inuu
Afar nin buu ka marayaa Biciida Yaanis. Waxa weeye waa mid naloo soo diray.
Mudaharaado rabshad wato isku bedelay dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo shacabka magaalada Ceelafweyn ayaa hadda ka socda magaalada Ceelafweyn. Shacabka ayaa ka gadoodsan dil shalay ka dhacay deegaanka Qaloocato oo ka tirsan degmada Ceelafweyn, dilkaasi ay geysteen ciidamada biliiska Somaliland. Waxaana 24-kii saaci u dambeeyey uu weli meydka yaallaa cisbitaalka magaalada Ceelafweyn. Waxaa xusid mudan inaan talaagada meydka olin magaaladaasi. Ma jiraan wax khasaare ah oonu ognahay ilaa iminka, waxaana weli sii xoogaysanaya dhawaqa rasaasta.
Waxaanu u sheegaynaa Madowga Yurub, waxaanu u sheegaynaa jamciyadaha qurubaha ka dhexaysa, waxaanu u sheegaynaa ummadda, waxaanu u sheegaynaa yacnigii wixii islaamee shahaadanaya in sida kalluunka naloo guranayo, in raggayagii haldoorkayagii la laastay, inay madax diideen bartaliyo inta maxay tahayeen barasaabka gobolka loo soo idmaday. Afar nin buu ka marayaa Biciida Yaanis. Waxa weeye waa mid naloo soo diray. Si degdega haddaan naloo ka qabanna waanu iska qaban doonaa.
Waxaan ka xumahay dilka shalay ka dhacay degmada Calaf Weyn ee uu horeeyo gacanta ku leeyahay badhasaabka koobka yahay, ee uu ku jiro taliyaha birmadku. Maxaa yeelay shalay maalin walba dadka kibirkaasaa lagu laaya, sariirdarradaasaa lagu soo dilaa. Nin miskiin aan waxba geysan ayaa kibir lagu dilay. Waa ninkii lixaad sida lagu dilo. Dowladda Somaliland sariirdaray dadka ay adeegsatay, maalin walba dareyska dadka lagu laaya. Kii aanu u dhimanay ee dadka iyagu safoobeelay baanu hoostiisa ku dulmanahay. Waxaanu leenahay saacadda Musaandarab waxaanu sheegaynaa inuu
Geed iska harsanaya u tageen, inay u tageen warkaana aan cidi maamulka Ceelafweyn ogeyn oo shaqo ku lahayn oo barasaabka dul taallo, oo intuu noo yimi afar marayo, afar sharci darro lagu dilay marayo. Intuu noo yimi isagay dul taal, cidi lama ogey. Arrintaa shicibku ka kacay oo ummadda Ilaahay oo dhan ka kacday. Shalay ninbuu rag buu ugu tegay aryahooda dhexdoodii, aan wax samayn, dagaal ma samayn, dil ma samayn. Inta la baaxsadee la soo googooyey, isagoo buu haddeer alaankaa mayd yahay oo yaallay, uu guri ku xidhan yahay oo sanduuq ku jira oo halkaa fadhiya oo aan cidi aasin oo cidi dhugan oo wixii dilay lasoo sheegin oo aan cidi weli isku arag. Halkaa waxa weeye waxaana bara saabka ka dambeeya. Tallaagada maydkuma taallo, noloshuu ku qurmay, 30 xabadood baa ku dhacay ninkaas. Meel laga aaso iyo wax la aasaba ma aha. 30 waa dhaawac tiray.